Inaad adiga safar adiga aad rabtay aad hesho waa mid. Micnaha labaadna waxa weeyaan in imtixaan uu dhici doono meesha adi aad joogtid, laakiin adiga imtixaankaasi aad ka badbaadi doontid sidii Nabiyullaahi Nuux.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Riyada 11aadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Ilaahay khayr badan adduun iyo aakhiro ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday jinni ila dagaalayo oo ilegdaayo. Ugu dambeyn waan qaniinay, dhiigna kama imaanin, waana ka raayay. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Qofkan iyo qofkii kale oo riyadan ku riyooda oo kale, waxaa jiro xanuuno ruuxi ayaa jiro. Ilaahay marka hore ha kaa caafiyo, balse laba mid waaye: inaad cilaaj adiga aad ku jirtid oo ii sheeg adiga sheekadan bishaare ayay kuu tahay. Haddii cilaaj adiga aad waday, bishaare ayay kuu tahay. Haddii cilaaj adiga aadan wadinna, waxyaaba adiga aa isticmaashid ayaa Ilaahay uu kaaga nusqaamiyey culeyskaasi, waadna ka caafimaadi doontaa xanuunadan ruuxiga, waadna ka kici doontaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxay ka dhigan tahay in culeys badan uu kaa degay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 12aadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku riyooday laba mas, mid waa istaagay, midna waa orday. Midkii orday ayaan ul u soo qaatay, markaan ku dhifan rabay waan la gafay, markuu dhaqaaqay ayuu iga soo horjeestay. Iisoo fasir Sheekh riyadaasi in shaa Allah. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah. Qofkan laba mid waaye, ama xasad ahaayo amaba xanuunada ruuxii ayaa ahaayo. Waxaan kuu sheegayaa ama kuugu baaqayaa inaad iscilaajiso, Aayatulkursi, Suuratulbaqara, mucawdateen, adkaaru sabax walmasaa aad akhrisato. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 13aadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh, cilmiga iyo caafimaad Allaha ku siiyo. Sheekh, waxaa igu soo noqnoqota riyo oo ah badda anoo jooga, marna waxaan ku riyooday anoo doon ka raacayo badda. Ii soo fasir bliis Sheikh. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Qofka riyadani arkay waa qof aad iyo aad u wanaagsan. Horta doontu waa safiinatu najaa weeyaan. Masiibooyinka jira, imtixaanaadka jira waad ka badbaadi doontaa. Micnuhu micnahaas waaye. Micnaha koowaadna oo ahay badda adigoo ku dul soconayo, marba haddii badda adiga aad joogtayna, waxay noqon kartaa inaad adiga meel safar adiga aad u rabtid insha Allah biidn illahi alkariim. Safarkaasna adiga aad ku haminaysid inaad guul ka gaarto, waadna ka gaari doontaa. Khayr weeyaan inaad adiga safar adiga aad rabtay aad hesho waa mid. Micnaha labaadna waxa weeyaan in imtixaan uu dhici doono meesha adi aad joogtid, laakiin adiga imtixaankaasi aad ka badbaadi doontid sidii Nabiyullaahi Nuux doonta looga badbaadiyey ama qarqiga looga badbaadiyey, adiga aad uga badbaadi doontid imtixaankaas ama musiibadaasi. Waa khayr ayay kuu tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 14aadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay ha ku siiyo. Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhimatay, la ii sheegay oo la idhahayo hooyada way dhimatay. Anigana aad ayaan u ooynayaa. Mar walbo waxaan seexdaa anigoo u ducaynayo oo Ilaahay cimri dheer u weydiinayo hooyaday. Aad ayaan u jeclahay wallaahi. Rabbi ha kaa raali noqdee, ii soo jawaab. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillaah. Gabadha su-aashaana soo weydiisay, insha Allah biidn illahi alkariim, hooyada maadaama adi aad u ducaysid, Hooyada aad ayaad u jeceshahay, iyadana aad ayay kuu jecleed. Markasta riyadaas ay kugu soo laalaabanayso, marka hore way wanaagsan tahay. Hooyada oo dhimato lagu leeyahy way dhimatay, maadaama aad u ducaysid, sadaqana wixii tabartaada ah ugu dar, Ilaahay ha ka abaalmariye in shaa Allah. Riyada 15aadna waxay tahay sida tan. Assalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo Sheekh. Waxaan ku riyooday habaryartay oo dhimatay, aniga iyo walaalkay oo inoo keentay tikit Kanada ah, waxayna i dhahday labadan tikit labadiina ayaa leh, iisoo fasir. Bismi illaahi wasalaatu wassalaam calaa rasuuliillaah. Riyadani waxaan jeclaa inay tahay riyadii 15aad, haddaanan qaldanayn, amaba 16aad. Riyadani waxay ka dhigan tahay hooyadiina haddiiba ay dhimatay, waddankan adinka aad joogtiin, waxaa laydinku dardaarmayaa, waxaa la idiin sheegayaa hooyadiin dardaarin ay dardaarantay inay jirto, ama ma garanaysaa deyn lagu leeyahay in ay jirto. Hala baaro, haddii deyn lagu leeyahay laga bixiyo, dardaaran ay dardaarantay haddii uu jiro aan la bixinin ama aan la samayninna hala sameeyo in sha Allah biidni illaahi alkariim. Macno waa micnahaas. Macno kale ayaa dhici karto, haddii adinka dibadda wax ka sugayseenna, waad dhowaan waad bixi doontaan, waad safri doontaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Riyada 16aadna waxay tahay: Assalaamu calaykum Sheekh, aniga waxaan ku riyooday aniga oo bas weyn oo kalarkiisa buluug yahay imari rabo, waana ka badbaaday 3 jeer. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah ayaan dhahay riyada dhexdeeda. Mahadsanid Sheekh, wax badan ayaan kaa faa'iidnay. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyadani 16aad xoogo xisaabta ayaa iskaga qasantay, marka wax ay bataan sidaan ayay ma garanaysaa wax noqdaan. Saas ay tahay waa calaamadaysanayaa, laakiin ibni aadan ayaan ahay. Ama 17aad ama 16aad. Qofka riyadani na soo weydiiyey, insha Allah marar badan ayaad imtixaan culus gashay ka badbaaday, amaba musiibooyin haddaan si kale aan u dhaho, insha Allah biidn illahi alkariim. Haddana Ilaahay imtixaan weyn ama musiibo weyn ma kugu qabanayo, waad ka badbaadaysaa biidn illahi alkariim haddii aad badiso. Mar kastoo khatar aad la kulanto, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin haddii aad badiso, insha Allah aad bay ku wanaagsan tahay, wayna ku wanaagsan tahay, falilaahi alxamdu dheh. Riyada 17aad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Allah ku barakeeyo. Waxaan ku weydiinaa adiga oo badda ku dhex soconayo. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillah. Riyada badda lagu dhex soconayo aad bay wanaagsan tahay. Waa meel aad u socoto safar ah inaad adiga gali doontid, amaba in ma garanaysaayo umuurahaaga ay sahlanaan doonaan, amaba ma garanaysaaye hadaf adiga aad lahayd ama mashruuc adiga aad ku jirtay aad ma garanaysaa ku guulaysan doontid in sha Allah biidni illaahi alkariim. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Riyada 18aadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh, waan ku salaamay, Alle ha ku barakeeyo Sheekh. Mar kasta waxaan ku riyoodaa dhimasho, welina qof aan kasayo, waan ooyaa mar kasta, iisoo fasir, Ilaahay khayr ha ku siiye. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Riyadan dhimashada ah qofkaas mar kasta adii aad ooynaysid laba micnay noqonaysaa. Qofkaas mar kasta dhimanaya qof aad noo sheegtay ma aha, laakiin waa qof agtaada ku weynsaan dareemayo. Qofkaasi ku bishaarayso, waa qof cimri dheer kuu leh, cimri dheer ayuu leeyahay. Inta noo dhig. Ooyinta adigaad ooynaysidna waxay noqon doontaa farxad adiga aad farxi doontid insha Allah biidni illahi alkariim. Riyadaada aad bay u wanaagsan tahay ee ku bishaarayso. Riyada 19aad waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo. Waxaan ku riyooday aniga oo la joogo wiil iyo gabadh oo aanan garanaynin oo ay ii sheekaynayaan. Markii aan is idhi ka tag ayaa uu wiilkii ii yeedhay, cagaha ayuu ii dhaqay, markaas ayuu igu yidhi dariiqaas toosan mar. Sheekh, riyadan iiga soo jawaab.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadan aad bay u wanaagsan tahay. Haddii adiga xoogo labadan beri salaadii iyo xoogo galabgalab yar oo kugu jiro, waddada toosan ku soo dhac. Ii sheeg adiga, horumar weyn iyo wanaag weyn ayaad gaari doontaa. Awlaad baari ahna waad dhali doontaa. Haddii ciyaal adi aad leedahayna, awlaaddaada baari ayay kuu noqon doonaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Riyada 20aadna waxay tahay sida tan. Asalaamu calaykum Sheekh Riimi, waxaan ku riyooday aniga oo hooyo macaan cunto siinayo oo i dhehayso, "Hooyo, cuntadaada way macaan tahay, maasha Allah." Way ku qanacsan tahay, mana isla joogno, waan ka fogahay. Ii fasir, kheer Ilaahay ha ku siiya sheikh. Bismillaahi wasalaatu wasalaam calaa Rasuuliillah. Riyadan tani aad bay u wanaagsan tahay, insha Allah biidni alkariim. Marka hore hooyadaa qof aad kuu jecel waaye. Marka labaadna adiga qof baari ayaa tahay, awlaaddaada baari ayay kuu noqon doonaan. Cuntadaas wanaagsanna waa ma garanaysaaye, hooyadaada duco ay kuu ducaysay waaye, wayna ku dhalan doontaa ducadaasi insha Allah biidni illaahi alkariim. Weliba duca markhaati leh ayaa lagu ducayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddana qaybtaas waxaan ku joojinayaa qaybtii labaad. Haddii riyada aad ka weysay labadan qaybood aan soo gelinay, la soco qaybta saddexaad. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.